Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ku guda jiraa maalmihiisii ugu dambeeyay ee uu galaangalka ugu jiray soo xulashada xukuumadda cusub ee la filayo dhowaan inuu ku dhawaaqo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, isagoo markaana dhageysanaya talooyinka iyo raa'iyada ay usoo gudbinayaan. Sidoo kale waxaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo weliba qeybaha kale ee maamulada dowladda, waxauna dhammaan kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha dowladda, islamarkaana aan loo dareemi lahayn firaaqab ama bannaan inay markaa tahay howlihii shaqada. Waxa uuna ugu baaqay in howlaha la dardargeliyo.
Runtii mar kale waan ku farxsanahay inaan kulanno. Soo jeedintiina iyo talooyinkiina waa wax ku ool, waxayna kasoo fulayaan khibrad iyo aqoon iyo ku salaysan tadbiiqa iyo practiceka qofkii inuu dadkani waa dadkii runtii technically dee wasaaradaha hagayey, waxa meesha yaalla si fiican u ogaa, wixii ceeba jirta iyo challengeska iyo wixii opportunities ee jiraba dadka si fiican u ogaa waaye, aadka u ogaa. Marka waxyaabaha aad ka hadlaysaani waa waxyaaba sax ah oo la taaban karo oo maalin walba idin hortaagan. Halkan dadka fadhiya runtii ahamiyadda ay leeyihiin cid waliba ay og tahay. Ahamiyad gaara ay leeyihiin, waa mashiinkii dowladnimada ay ku dhaqaaqaysay, waa lugahay ku socotay runtii, waa dhiiggii rasmiga ahaa ee dowladda, waa halkan madaxdii rasmiga ahayd ee dowladda halkan ay joogaan, halkan ay fadhiyaan maanta. Siyaabo badan baa loo cabiri karaa, laakiin sida ugu roonay waxaa wey in la dhaho waa mashiinkii, haddii la damiyo ay dansan yihiinna waa iska dansanaan, ama waa wadnihii dowladda. Wadnahana dee nabigeena alayh salatu salaam uu inoo sheegay, hadduu wanaagsanaadana qofku waa wanaagsanaana, dee jirka kale waa wanaagsanaanayaa, haddii uu cudur qabana jirka kale ma wanaagsanaanayo, ma xanuun buu qaadayaa. Marka agaasinku hadduu wasaaradda ka khariban yahay, shaki wuxuusan ku jirin inay wasaaraddu kharibmayso, haddii uu fiican yahayna shaki wuxuusan ku jirin in wasaaraddu ay fiicnaanayso. Laakiin waa markuu dee agaasinku saad sheegteen uu protector yahay, isaga oo protected yahay oo la ilaalinayo oo ay shuruuc iyo xeerar ilaalinayaan oo uu shaqadiisa xaq ule uu si fiican u qabsan karo runtii. Marka innaga dee state building baan ku jirnaa, stagekaasaan maraynaa, marxaladaasaynu maraynaa, maalinba waxbaynu ku darsanaynaa. Goalkii weli accomplished ma aha, wuu dhiman yahay, ma dhadhowa, laakiin shaki wuxuusan ku jirin inaan meel fiican marayno. Intii kasoo shaqaysay ee soo gaarsiisay meeshaan waa ku mahadsan yihiin, ay agaasimayaashu runtii ugu horeeyaan, soo sabreeyey iyagoo baabuur la-aana, iyagoo duruufo aad u adag ay jirto, ayagoo la isdilayo, ayagoo aad wax waliba u dhib badan yahay runtii, wuu soo shaqeeyey oo usoo adkaystay, usoo dhabar adeegay oo meeshaas soo gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin in la dhahaa ay mudan yihiin runtii. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii nagaga dhimatay iyagoo hawlaha ku jiraan Allah u naxariisto.